Dhammaan saaxiibada Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo daawanaysaan, maalin wanaagsan. Barnaamijku maanta waxaa weeye wuu dhinacyo badan yahay. Magaalada Muqdisho waxaa dib uga furmay shirkii madasha ee horay u fashilmay, iyadoo weli ay maqan tahay Jubbaland. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya ayaa madaxweynaha Jubbaland ku dacweeyey Kenya, iyadoo madaxweynaha Jubbaland looga yeeray dalka Kenya. Wixii ka soo baxay wadahadalkii Ruta, ninka la yidhaha Mark Rutte iyo muxuu ahaa Axmedoobe ayaan idinla wadaagi doonaa. Ugu dambeynna waxaan idinla wadaagi doonaa Puntland oo si xooggan u taageertay ama u garab istaagtay Jubbaland. Adinkuna mas-uuliyaddiina waad garanaysaa. Waayahay, magaalada Muqdisho maanta waxaa dib uga furmay shirkii madasha, iyadoo weli uu maqan yahay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Sidaad la socoteenba, Axmed Madoobe shirka wuu isaga baxay kal hore kadib markii uu diiday muddo kororsi uu doonayo Xasan inuu u sameeyo maamul goboleedada. Intaas kadib waxaa lagu guuldaraystay in warmurtiyeed laga soo saaro shirkii madasha, iyadoo dib loo ballamay in la isu yimaado maanta oo bishu ay ku beegan tahay 26-ka Oktoobar. Magaalada Muqdisho waxaa isugu yimiday maamul goboleedadii kale iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Maantana shirkii dib buu u furmay. Waxa ka soo bixi doonana ma ogin, laakiin weli waxaa maqan madaxweynaha Jubbaland. Intaas dhexe ee xilligii shirka lagu kala tegey iyo maanta u dhexaysa, madaxweynaha Soomaaliya wuxuu u safray wadamada ciidamadu ka joogaan Soomaaliya oo Kenya ay ka mid tahay. Dalka Kenya markuu tegey, wuxuu la fadhiistay madaxweynaha Kenya William Ruto, wuxuuna ku dacweeyey madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, isagoo ka codsaday dowladda Kenya in ay cadaadis saarto Axmed Madoobe si uu u aqbalo rabitaanka Xasan Sheekh Maxamed. Si fiican dhegeysto. Xasan wuxuu ugu tegey Kenya in lagu khasbo rabitaankiisa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan. Intaas kadib safar hal maalin qaatay ayaa Kenya looga yeeray madaxweynaha Jubbaland. Magaalada Eldoret ayayna maaragtay ku kulmeen, sida aynu xogta ku helnay, madaxweynaha Kenya iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, iyadoo Axmed Madoobe ku adkaystay mowqifkiisii hore, una sheegay madaxweynaha Kenya in dastuurka Jubbaland uu yahay lama taabtaan, aana la dhaafi karin, islamarkaana muddo kororsi sharci darro ah uusan yeelin. Sidoo kale mar lagala hadlay doorashada qof iyo codka ah ee Xasan ku dhegan yahay, ayuu sheegay Axmed Madoobe in loo baahan yahay marka hore in loo midoobo oo Puntland oo horay u qaadacday howlaha dowladda federaalka Soomaaliya shirka lagu soo daro. Waxaa weeye marka meeshaas wax badani kama soo kordhin oo Axmed Madoobe laguma qancin in maanta uu ka soo qayb galo shirka ka furmay magaalada Muqdisho. Xasan Sheekh waxaa weeye geed dheer iyo mid gaaban ayuu u fuulay inuu Axmed Madoobe ku khasbo shirka. Soomaali buu u diray, beeshogaadeen buu u diray, ganacsatuu u diray, cid walbuu u diray. Ugu dambeyna Kenya oo waxa uu uga beddeshay aanaan garanayn buu u adeegsaday. Dabcan qof walba Soomaaliya wuu ogyahay in Kenya aysan caano u shubayn Soomaaliya, oo danaha Soomaaliyeed iyo midnimada Soomaaliyeed iyaga waxba kama gelin. Inay Soomaaliya kala tagto iyo inay isla joogto waxay xigaan inay kala tagto, laakiin kolley dana iskalaa jiro. Xasan Ruto waxba u sheegay, wuxuu sheegay garan mayno. Waayahay, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni oo maantay ka hor hadlayay baarlamaanka Puntland ayaa si buuxda garab istaag ugu muujiyey madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ee bal daawasho wanaagsan.
Waxaan rabaa halka inaan ka caddeeyo inay Puntland garab iyo gaashaan ugu noqonayso dowladda Jubbaland oo goosatay inay doorashadeeda sida sharciga iyo nidaamkeedu yahay ay ku qabsato. Waxaan ku boorinaynaa guddiga doorashada ee Jubbaland inuu doorashada Puntland Jubbaland qabto. Waxaan ka xumahay muddo dheersiga horey u dhacay oo runtii xilligaas inaan annagu ka hadalno aysan munaasab noo ahayn duruufiyahan ku jirnay. Waxaan maanta halka rabaa inaan farriin uga diro dhammaan mas'uuliyiinta dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah. Mas'uuliyad baa ka saaran ilaalinta dastuurka ay lagu doortay.
Dastuurka dowladaha Puntland iyo Galmudug iyo Hirshabeelle waxaa mas-uul ka ah madaxda loo doortay ee dowladahaas. Dowladda federaalku waxay ku kor joogtayn doontaa haddii dastuurka ay dhigteen ay hareer maraan, laakiin dowladda federaalku ma aha laha awood iyadu ay ku baajiso ama ay ku oggolaato ama doorasho ama xeerar kaleeto oo dalkaasi degaanadaas ay leeyihiin. Qof iyo cod waad og tihiin, cid iiga adkayd ma jirto. Dalkanoo u diyaarsan oo weliba wax walba diyaar yihiin baa waxaa la yidhi ka joog, ma soconayse. Waan aqbalay. Meel Shabaab haysto oo shayaadiin ku hordamayso oo qabaa'ilkii oo dhan iswada laynayaan oo hubkii faraha ka baxay, qofka soo taagan qof iyo cod baan ka qabanayaa, runtii waa arrin dana gaara laga leeyahay dalka. Waxaad og tihiin darafka daraf Ilaahay baa Mudug ka badbaadiyeye, waxaa laga abuuray colaad sokeeye, qabaa'ilkii baa isdilaya gobollada dhexe. Waad ogtihiin waxa ka socda Gedo, waxa ka socda gobollada Shabeellooyinka, waxa ka socda. Runtii arrintaas waa arrimo la abaabulayo oo runtii ay siyaasiyiin lug ku leeyihiin. Arrimahaas waxay u baahan yihiin in dadka Soomaaliyeed hoos u eegaan. Xilligii waxaa la joogaa dadku tashan jiray. Xilligii waxaa la joogaa qofka fursadda la siiyey haddii uu waddada saxa ku mari waayo wax loo sheegi jiray. Meesha dowladda federaalka hadda ku socoto, xildhibaanadii halka joogana waa farayaa, saaxiibbadooda reer Puntland iyo kuwa kaleeto oo degaanada kale ka yimidna farriintaa iga gaarsiiya. Meesha dalku ku socdo meel saxa ma ah. Idinkaana u dhaartay shuruucda maalin walba ama idinkoo maqan durbaanka intii lagu dhafo la dhahay waa ansaxay, ama idinkii intii la caadifeeyo waxaan jirin inii sheego aad gacanta iska taagaysaan. Haddii annaga gar inigama qaadanayn, igamana aqbaleen. Waxaydan akhrin oodan hubin oo hoosta ka xariiqin haddaa ansixisaan, mas-uuliyaddeeda idinkaa iska leh.
Waayahay, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Hase yeeshee khudbada Madaxweyne Deni intaas way ka dheerayd. Ee waxaynu soo qaadanay intii ugu muhiimsanayd ee arrimaha maanta taagan annaga naga khusaysay. Waxyaabaha uu sheegay waxaa ka mid ah in juhdi badan kooxda Xasan Sheekh ay ku bixisay fashilinta doorashadii qof iyo codka ahayd ee Puntland horay u qorshaysay in ay deegaanadeeda ka qabato. Madaxweynuhuna waa Siciide, markii uu arkay jillaafooyinka loo dhigayo iyo dhaqaalaha iyo muxuu ahaytay waxa lagu bixinayo, uu markaasi go'aansaday in Puntland aan rabsha ka dhicin, uuna aqbalay wixii markaas kooxda Xasan Sheekh doonaysay ee ahaa doorasho dadban. Sidaasna uu ku galay doorasho dadban, isaguna ku soo baxay. Waxaa weeye marka kuwii shalay diidayey buu yidhi in Puntland ay horseed u noqoto doorashooyinka qof iyo codka ah ee la doonayo mustaqbalka inay ka dhacaan Soomaaliya, in maanta dhul Shabaab haysto ay yidhaahdiin doorashaan ka qabanaynaa, waa wax ujeeddo laga leeyahay. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed hal arrin inaan xusuusiyo. Walaalayaalow, Soomaaliya doorashada ku habboon marka aynu fiirino xaaladeenna gaarka ah waxaa weeye midda hadda aynu qabsanno oo itusoo itaabsida ah, sanduuqyada labada ah ee la dhigo meesha teendhada ah. Waxaa weeye islaanta Soomaaliyeed ee canjeeladeeda duwanaysa halkaas bay warqadaha ka tirisaa. 24 sano ayay soo socotay arrintan doorashada dadban, ka soo bilaaw Carta oo 2000 ahayd ilaa maanta oo 2024 ah. Weli ma maqasheen doorashada waa lagu shubtay, cid aan loo codayn baa dalka madaxweyne ka noqotay? Weli ma maqasheen? Maya, may dhicin. Sababtu maxay tahay? Waa itusoo itaabsi, kaamirada horteeda ayaa lagu kala baxaa. Laakiin walaalayaalow, doorasho qof iyo codo way fiican tahay, laakiin Afrika, gaar ahaan Soomaaliya, khalkhal iyo dhibaato waxaan ahayn uma keenayso. Sababtuna waxay tahay madaxda Afrikaanku waxay mar kasta jecel yihiin doorashada qof iyo codka ah ee haddana aan cadaaladda ahayn, sababtoo ah guddiga doorashooyinka horta marka hore iyagaa soo magacaabaya. Madaxweynaha meesha fadhiya hadda Xasan, kuwa la jooga maanta muxuu ahay maamul goboleedada ah, wax uu shalay kula heshiiyo ka baxay. Marka hore waxay ahayd dastuur beddelka markay bilaabayeen in guddiga doorashooyinka laba laba xubnoodna maamul goboleedadu keenaan, inta soo hartana isagu uu keeno, laakiin dhexda ayuu ka bedelay oo dhammaan isaga ayaa dib u magacawday.
Waxaa weeye marka kow, guddiga doorashooyinka la yeelanaya, madaxweynaha madaxtooyada fadhiya guddiga doorashooyinka isagaa iskale. Sanduuqyadaas hadhow marka waa laysdaba marinaya. Sanduuq laga yaabo in Xasan Sheekh Maxamuud 1% uu ka helay ayaa dadka waxaa loo sheegi doonaa 99% in Xasan Sheekh halkaasi loogu codeeyey. Ujeeddada la leeyahay ee doorasho qof iyo coda looga daba ordayana waa intaas. Waxaa weeye marka ugu horraysa ee nidaamka hadda Xasan ku socdo hirgalana, Soomaaliya markii ugu horreysay ayaa waxaad maqli doontaan doorashada waa lagu shubtay. Ninka madaxtooyada jooga wuu necab yahay teendhada, ninka bannaanka joogana wuu necab yahay qof iyo cod. Labadana duruufo rasmiya ayaa haya. Bannaanka ninka jooga wuxuu ogyahay madaxtooyada ninka jooga inuu gedisanayo xataa haddii isaga loo codeeyo. Ninka bannaanka jooga ee musharaxa ah wuxuu 100% ogyahay haddii 70% codadka Soomaalida uu helo inuusan madaxweyne noqonin, sababto waa la shubanayaa oo guddi waxaa weeye ninka madaxtooyada fadhiya soo magacowday ayaa meesha fadhiya. Kooxdaasu exis badanay u leedahay inay wax isdaba mariso. Ninka gudaha ku jirana tii daacadda ahayd ee muxuu ahay la wada arkayey ee teendhada weligii ma oggolaanayo, wuu diidayaa, sababtoo ah wuxuu og yahay in uusan dalka waxba u qaban lagana codaynayo. Marka horta halka layska hayo waa halkaa. Haddaad maqasho qof iyo cod, shacabka xuquuq la siinaya, Afrika kuma wanaagsana, gaar ahaan Soomaaliya waa ugu sii liidataa. Yurub oo waxa weeye mishinna waxaad xisaabinayaan oon wax laysdaba mari karin ayaa mararka qaarkood la isku dayaa in wax uun la sameeyo. Bal ka warraba Afrika iyo Soomaaliya. Waxaa weeye marka kelimatulxaq yuraadu biha albaatila la yidhahdaa, waa kelimad xaqa. Qof iyo cod baanu qabanaynaa, shacabka dhegtiisa waa u runtaa. Laakiin shacab weynaha waxaan u sheegayaa, walaalayaalow, qofkaad u codaysaan codkiinna mehelayo. Taas waad ogaataan. Meeshu waa Afrika, haddana waa Soomaaliya. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waxay ila tahay in qodobkaasi uusan suurtageli doonin. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaamna doorashadiisii dadbaneed qabsan doono, maamul goboleedada kalena ay ku xigsan doonaan, dalkeennana Ilaahay sidaas qalalaasi uga badbaadin doono inta aynu dowlad sal adag oo nidaamkeedu adag yahay ka yeelanaynana. Waxaa weeye qof iyo cod Soomaaliya kuma habboonaan. Xaqiiqdu sidaas weeye, xaqiiqdu waa sidaas. Taas la wada arkayo ayaa nagu habboon. Waxaan leeyahay tawfiiqda Allah na waafajiyo. Hada wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi